Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo fariin hanjabaad ah u diray gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dowladda Mareykanka oo shaacisay inay sii kordhin doonto weerarada dhinaca cirka ah oo ay Shabaab kula bartilmaameysadaan gudaha Soomaaliya. Diyaarad rakaab siday oo maanta ku dhacday qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka shabakada Arabsiyo News aad ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe-ka aad noo saartaan, channelkeeda aad kusoo biirtaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Hagaagaynu ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Xaaf ayaa fariin u muuqata hanjabaad waxa uu u diray gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Axmed Ducaale Gelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kaga qayb galay munaasabad ay qabteen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, taasi oo ay ku sheegayeen in kursi uu uga maqan yahay dhinaca deegaanada Somaliland, hase ahaatee kursigaas ay u diideen inay helaan gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xaaf oo halkaasi hadal ka jeeday ayaa sheegay in haddii hogaanka iminkan ku howlan diidmada in matalaada beeshaas ay leedahay inay helaan, waxa uu sheegay intaa la mid ah ay qaadi doonaan tallaabo. Uu sheegay in kursi yaala Dhuusamareeb islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland iyana ay boobi doonaan, siduu hadalka uu dhigay. Xaaf ayaa kaga digay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Cabdi Xaashi. Uu sheegay in dhowr jeer hore arrintan lagala hadlay, balse ay ka dhaga fariisteen, oo uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, oo uu carabka ku adkeeyay in kursiga yaala Dhuusamareeb ay si xoog ama awood ah ay ku qaadan doonaan haddii kursigaasi ay waayaan.
Aan ka mid ahaa dad badan oo aada iyo aada ugu fakarayay ama ka walwalsanaa kana xumaa markii hore sida uu ku tegay kursigan. Waa loo baahan yahay in xaqaaga la doonto. Way iska jirtaayoo aniga hadda haddaan dadka qaarkii markaan ku idhaahdo Cartaan joogay oo 4.5 baan wax ka sameeyey, dembigii aad gasheen baa dalka weli la rafanaya baa laigu yidhaahda. Marka haddaan idhaahdo kursigaan raggii waagii joogay oo bixiyey sida Odawaa iyo Mahad iyo Xasan Sheikh iyo oo joogay oo barsentigaa waagaas, laydin eedayn maayo, laakiin aada ugama idaan fiirsan arrinta, aada ugama idaan fiirsan arrinta waagii. Sideedana waxa maanta haddii la fiiriyo oon berri laga shaqayn iyo maxaa iman doona, had iyo jeer sidaanoo kalaa dhacda. War iyo dhammaantii maanta meel laga laabta lama joogo. Haddii kursiganaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogtahay Dhuusamareeb mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koofureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayga xoogaan, annaguna kanaan xoogayna. Qoorqoorna labada dhagood baan goynaa. Runtaa la sheegaya. Calaa kulli xaal, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inaan xaqayga doornana waa loo baahan yahay. Xuquuq badan baa naga maqan, meelo badan bay nooga maqan tahay. Dad iska warqaba maahin, waa is iloobeen. Dadku markay bataan waa is iloobaan, moogtahay yaa. Marka waa is ilownay, bal dib aan isugu laabano xoogaa yaroo aan isjafjafno. Magaaladeedii aan joognay oo halkaan ahayd baa baaba'san oo baaba'day, annagiyo taagan indhahayaga ku baaba'day horteeda oo aanaan ka shaqayn. Xamar jidkii 30-ka ahaa iyo carradeenu kulligeed biyaa qaaday, way baaba'day Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, Dadka bar baa ka guuray, guryahana bar baa talfay. Mise Ilaahay baan barnay, Ilaah xagaayada naga jooji baan idhahnaa iyo roob. Dhulkii drainage-ka loogu talagalay oo biyuhu soo mari jireen guryaha ka dhisan. Waa inaan u labisanaa oo u istaagnaa. Raggeedii waa tihiin, waana joognaa. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bulaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meeli waa meeshan airport ka sokaysa, meeli waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshuu ka bilowdo, midi waa middaa Baar Ubax, midi waa midda Jidmareexaanka ka shishaysa, midi waa midda meesha TV-ga, telefishinka hoosaysa, warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la ohan jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanaan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga. Magaalada sidaa loo dhaamo. Intaas waa iga wacyigelin, jaanis baan u helay inaan sheego intaas. Iga raalli ahaada. Kursigaanna waa ku mintidaynaa. Haddii ay noo diidaan nimanka jooga, aan ka shaqayno inaan ka Dhuusamareebay qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, dowladda Mareykanka waxaa ishaacisay inay sii wadi doonaan duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay ku bartilmaameysadaan xarumo Shabaab ay ka degan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa duqeyntii ugu horeysay ka fuliyay gudaha Soomaaliya tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Mareykanka ayaa duqeynta cirka ahayd oo ka dhan ahayd ururka Al-Shabaab ka fuliyey meel ku dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug maalintii shalay ahayd. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu taageerayo ciidamada Soomaaliya oo ay weerar kusoo qaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in qiimeyn lagu sameyn doono khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ee gaarka ah ay u fuliyeen, islamarkaana la baari doono khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray. Balse weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee lagu bartilmaameysadaa xarun ay degan yihiin Al-Shabaab tan iyo markii uu xilka uu qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka talada haya Joe Biden. Madaxweyne Biden waxa uu xadiday weerarada diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn meelaha ka baxsan dalkiisa, sida lagu shaaciyey bayaan goor sii horeysay kasoo baxay xafiiskiisa markii uu talada dalka Mareykanka uu la wareegay. Diyaarad rakaab sidena waxay ku dhacday qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Diyaarad siday rakaab oo ka timid dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa la xaqiijiyay inay ku dhacday garoon ku yaala degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo kadib markii ay cilad ku timid. Diyaaradan oo la sheegay in ay siday 45 qof oo kasoo qaaday Nairobi ayaa kusii jeeday degmada Ceel Waaq ee maamulka Mandheera, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan deegaankaasi. Dhammaan dadkii saarnaa ayaa badqaba, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in garoonka ay ku dhacday uusan shaqaynaynin sanadihii ugu dambeeyey oo hakad ay ku jirto howlihiisii shaqo. Maamulka gobolka Gedo weli wax faahfaahin ama aysan ka bixin, hase ahaatee dhowr jeer ayaa sidan oo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala Soomaaliya waxaa ugu soo dhacay diyaarado, kuwaas oo cilad dhinaca farsamada ah ay qabsatay. Midtaa la mid ahna maanta waxaa qeybo ka mid ah gobolka Baay ku dhacday diyaarad la sheegay in iyana ay qabsatay cilad farsamo, taasi oo ugu dambeyn keentay in lasoo dejiyo diyaaraddaas. Waxaase gebi ahaanba la badbaadiyey dadkii saarnaa diyaaraddaas oo wax khasaare ah aysan kasoo gaarin. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaanan arrintan wax rasmi ah kasoo saarin oo shilkan diyaaradeed ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saaxiib yaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeenteenu dib u kulmi doono, nabaadiino.